Tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa goor dhoweyd shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasna wuxuu ka soo saaray digniin adag oo uu u diray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo guddigii uu u saaray soo dhisidda Jubbalanta cusub ka codsaday ama faray in ay keenaan saddex nuuc oo maamul ah midkii loo samayn lahaa Jubbalanta cusub, yacni inay saddex soo kala doorto. Saddexda waan idinla wadaagi doonaa iyagana. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye beryaha kan waxaa suuqa ku jiray in ay wada hadallo dhex mareen Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale baraha bulshada waxaa la wareejinayaa codad laleeyahay waa Wasiir Juxa iyo Wasiir Caydiid. Kuwaas ma xaqiijin karno, sababtoo ah qaabka ay u hadlayaanna qaab rag mas-uuliyiin ah ma ahan, dabcan muuqaalana ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay wax muxuu ahaytay artificial intelligencega lagu sameeyey. Taas ku mashquulimaya, laakiin waxaanu isdul taagaynaa Puntland iyo Somaliland wadahadal nooce ah, heshiis nooce ah ayaa xilligan dhex mari kara. Qodobka u dambeeya ayuu noqon doonaa. Waayahay, qodobka koowaad haddii aan ka bilaabo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam maanta wuxuu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas wuxuu digniin uga diray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquulsan inay maamul kale isaga ka garab dhisaan. Wuxuu sheegay in muxuu ahaa haddii la isku dayo in maamul laga dhiso gobolka Gedo, kaasoo loo bixinayo Jubbaland labaad, ay taasi keeni doonto dagaal hor leh, dhiig daata iyo kala geyn ummade. Wuu ka digey kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna. Ugu dambayn wuxuu u sheegay halkaas khasaaree ka dhasha inay iyagu mas-uul ka noqon doonaan, maamulkuna diyaar u yahay mar kasta sidii uu uga hortegi lahaa maamul kale oo laga candhuufeeyo gobolka Gedo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud guddigii uu u saaray maamul samaynta Jubbaland, maamul saddex nuuc ah kii loo samayn lahaa Jubbaland ka soo fekera buu yiri. Laakiin waxa weeye wuxuu siiyey saddex nuucoo maamul ah: kow, labo, saddex, kee baan u samaynaa, ka soo dooda. Shalay waxaan idinla wadaagay in qoladii beesha caalamku tiri, niyahow, maamul cusub inaad ka garab samaysid maamulka Jubbaland dee wax la qaadan kara maha, waa caqabad cusub, caqabad cusub ha abuurin Xasanow, ee wada hadallada waxaa weye wax ku raadi. Laakiin guddiga isagu wuxuu ka codsaday in muddo 45 casho ah ay ku soo dhameeyaan hawshaas. Maxay yihiin marka saddexda nooc ee maamulka ah ay soo kala dooranayaan guddiga uu Xasan magacaabay? Qaybta koowaad ama optionka koowaad waxaa weeye in ergooyinkii qabaa'ilka laysu keeno, laga doodo calanka Jubbaland, laga doodo astaanta Jubbaland, laga doodo magaca maamulka. Howlahaas markii lasoo dhammeeyo, dastuur cusub la qoro, ugu dambayn xildhibaano lasoo xulo, sidaasna madaxweyne ay ku doortaan. Waa jidkii dheeraa ee weligeedba la mari jiray marka la samaynayo maamul. Qaybta labaad ee iyadana optionka labaad uu ka dhigay waxaa weeye in dikreeto madaxweyne uu isagu ku magacaabo ama golaha wasiiradu ku magacaabaan, isaguna markaa uu saxiixo mas-uul lamid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Waxaa la samaynayaa tusaale ahaan golaha wasiirada ayaa soo jeedin ahaan u magacaabaya qof loogu yeerayo madaxweynaha Jubbaland, markaana Xasan ayaa hoosta ka saxiixay. Adugu waa qaabka uu ku yimaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kaas ayuu marka shirarkiisa ka soo qaybgelinayaa, sida haddaba uu uga qayb galo Mungaab isagoon cod badan lahayn. Qaybta saddexaad waxaa weeye in saddex guddoomiye gobol loo magacaabo gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, oo markaasi saddexdaas guddoomiye gobol la yidhaahdo waxaad hoos timaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii support budget ah ee dowladdu ay siin jirtay Jubbaland adinkaa laydin siinaya. Calaa kulli xaal, saddexdaas option ayuu u dhiibay muxuu ahaa guddiga uu saaray maamul samaynta Jubbalanta cusub. Marka wuxuu kasoo tala bixiya kee ku habboon. Dabcan aragti ahaan waxay ila tahay aniga Nidaamkii caadiga ahaa ee dheeraa ee maamul goboleedyada lagu soo dhisi jiray, Xasan wakhtiba uma hayo, sababtoo ah haddaan dee waxa lagu dhayelay oo muxuu ahatay fowdo aan laga dhigayn. Hase yeeshee labada kale ayaa xoogaa fudud, weliba inuu dikreeta ku magacaabo sida Mungaab oo kale oo uu yidhaahdo muxuu ahatay madaxweynaha Jubbaland weeye ninkaasu, taasaa ugu sii fudud baan isleeyahay. Laakiin meeshii aadan waan arki doonaa. Waxa aan hubaasa waxay tahay in maamul muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka magacaabo, noocuu doona ha noqdee, uusan wax badan ku soo kordhin karin arrimaha xal raadinta Jubbaland. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya inuu gudbo. Maalmo lasoo dhaafay waxaad maqlayseen heshiis dhex maray Somaliland iyo Puntland. Labadan maamul dabcan hadda teed baa u dhexeeya oo laba maamuloo isku dhegan ma aha. Qur'aanka waxaad ku aragteen marajal baxrayn yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani. Ilahay qur'aanka wuxuu ku sheegay laba badood oo muxuu ahaytoy is soo gaara, way kulmaan. Marajal baxrayni yaltaqiyaani, way kulmaan, haddana baynahumaa barzakhun ilahay yidhi laa yabqiyaan, yacni iskuma dhex milmi karaanoo barzakh baa u dhexeeya, teed baa dhexda u yaalla. Labadan maamul horta teed baa u dhexeeya. Teedka u dhexeeyana waa waqooyi bari oo hadda meelay iska soo gaaraan badiyo berri ma jirto. Aragtida anigu aan ka qabo Somaliland waxaa weeye aragtidii weligeenba aynu ka qabnay ee ahayd in ay tahay maamul gooni isu taaga oo markaasi kala dhantaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana qabaa in Soomaali iyadoo midaysan ay ka fikirto sidii loogu soo celin lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee hadda in lasii cayiliyo ama lasoo bakti afuufo fikrad saxa ilama aha. Puntland iyo Somaliland oo wada hadlay waxay uun lamid tahay Puntland iyo Hirshabeelloo wada hadlay. Maxay ka wada hadli karaan? Galmudug baaba udhexaysa, soo maha? Meel iska gaaran male. Waxa weye weligii maqashay adigu Puntland iyo maxuu ahatay Hirshabeelloo wada hadlay, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni oo kulan le weligii ma maqashay? May dhicin, suurtagalna maaha. Waxa weeye markaa mid waynu qirsan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaato ku hayo Puntland iyo Jubbaland waynu ognahay, oo qaab caadiifiya weliba ula diriray. Waxaa kaloon ognahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay dana siyaasiya oo khaas ah iyagu ay ku dirireen, sababtoo ah laba nin oo muxuu ahay xulufaa bay ahaayeen, waxbay isla dhisteen. Khilaafkooda waxaa ku gardaran ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo heshiiska ayuu ka baxay, bannaanka wax lagu soo dhistay. War haddaad ma Xasan Sheekh waxaas isii, haddaan anugu waxaas le waxaasaan ku siinayaa, taas waxaa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, taas waan qiraynaa. Siciid Danina weliba inuu la diriro Xasan Sheekh Maxamuud, dee waxaa weeye iyadana waan ku taageeraynaa, sababtoo ah siyaasaddu waxaa weeye waa dan, dantiisii waaye inuu marka ninkuu dantiisii ka waay balanta uga baxa la diriro, sax weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku dhaleecaynaynaa in hal shaksi oo Siciid Cabdullaahi Deni ah cadaawad uu u qabo uu markaasi u cunuqabateeyey dowlad goboleed dhan, dowlad goboleed dhan. Sidoo kale Jubbaland waxay dirirsan yihiin Axmed Madoobe, maamulka iyo dadka shacabka meesha degan ma dirirsan, iyagana wuu cunuqabateeyey, taas waa ku garan daran yahay. Laakiin maamulka waqooyi bari anigu waxaan u arkaa tusaale ahaan 100 geela baynu lahayd, 100kii geelaa waxaa naga dhumay 20. 20kii markuu naga dhumo naga maqnaa dhowr iyo 30 sano, baanu hellay 10. 10kii markaynu hellay baa qaarkeen soo jeediyeen, war sow 10kii kale ma maqna? Haa, 10kaana aan iska sii dayno ilaa aan 10 kale ka helno. Qaarna waxay soo jeediyeen, war waxaasu suurtagal maahee, 80kii aynu haysanay 10kan aynu ku darsanno oo 90 geelu ha noo noqdo, 10ka maqanna aynu wada goobno. Labadaas qolo keebaa saxan? Dabcan waxaa saxan 10ka uu helay ninka doonaya in la haysto. 10kaynu helnay aynu haysanno ninka leh baa saxan. Waxaa weeye marka wax geeljiruhu fahmi karo inay khalad yihiin, ummadda siyaasad loogama dhigi karo. Haddii waqooyi bari iyo Puntland oo walaala ah ay muxuu ahaytay ishayaan, sabab loo gacan togaaleeyo Somaliland oo halkan cadow ku ahayd shalay oo dadka ku baabi'inaysa Laascaanood ma jirto. Sida saxda ah walaaluhu way isqaban karaan, waana inay wada hadlaan, isu yimaadiin, isu tanaasulaan.
Laakiin gacantogaaliis iyo maamulkaas kaa dambeeyood muxuu ahatay ka guulaysatay oo shalay anigu aan garabka weliba kugu siiyan dib ugu yani xiriir ula samaynaya sax ma aha. Waa inay iyagu wada hadlaan, waa inay isu yimaadiin. Halkan in la xoreeyo Puntland waxaa weeye wax badan bay ku bixisaa, naf iyo maalba way dul dhigtay reer Khaatumo markay dagaalamayeen. Waxaa weeye marka inay maanta abuurkeeda cunto sax ma ah. Abuurkaaga haddaad cunto, dee waxaa weeye waxaad tacbata ma arkaysid. Halkaa aan jilciyo dadka qaaran beeraha oqoone, waxaa weeye sanadkan beer baad tabcatay, 20 looro badan had ka heshay, badarkaasaad iska cunaysaa, waa iska karsanaysaa. Roobka kale markuu soo dhow yahay waxaad meel dhiganaysaa si aad u abuuratid dhowr koomboo badan ah. Marka tusaale ahaan 20-ka loor baa kaa gebageba ah, afar koombaa kuu soo hartay oo abuurkii ah aad beerta ku ridi lahayd si aad haddana fasalka dambe u heshid 20 looroo kale. Caawa roobku markuu soo muuqdo haddaad afartii koomba dubato oo aad tirahdo wargaajo xumaana haysee abuur iyo maxaa kama gaarinay aynu intaan iska cunno, sax ma aha. Dii dadka qofka u waalan baad noqonaysaa. Waxaa weeye marka wixii shalay Puntland meeshan uga baxay ee wiil uga dhintay ee dhaqaale ay ku bixiyeen ee wax walba ay la dul taagnaayeen, maanta waan baabi'inaynaa ama nimankii shalay lala dirinayaan dib ula heshiinaynaa. Waxaa weeye inay abuurkooda cunayaanay la mid tahay. Marka waxaan leeyahay, mar abuurkiina ha cunina oo muxuu ahayd wixii shalay adinku aad ku wiil weyseen ood muxuu ahayd ku maal weyseen, waxaa weeye inay burburaan ha ka shaqayna. Nimanku waa walaalihiin, la heshiiya. Haddaad ku qancin kartaa xataa Puntland aad tihiin dhaha oo isku soo biiriya. Laakiin waxaan gacan togaalinaynaa nimankii goosadka ahay ay ahayd inaynu wada doonno, sax ma aha. Waxna waxaa weeye wax siyaasad ah, waxna waa danta Jamhuuriyadda, danta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud, ummaddan Soomaaliyeed midnimadeeda wixii ka hor imaanaya annagu waanu ka soo horjeednaa. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari ha looga dambeeyo arrimaha Somaliland oo waxba yaan la go'an togaalin, sababtoo ah Puntland iyo muxuu ahatay Somaliland meelay iska soo gaaraan ma jirto. Barzakhaas baa u dhexeeya, barzakhuna waa Waqooyi Bari. Marka walaaluhu iyagu ha wada hadleen, wixii ka dhexeeyana hoos ha u dhammaysteen, laakiin qaab laga fiican yahay ayaan loo dhaqminoo. Haddaan anigii adigu isqabannay, ninkii shalay muxuu ahatay ku dhibaataynayo Laascaanood dadkaan ku dilaya dib macnaha heshiis.